Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka hadli doonaa maanta in sha allahu tacaala fii fadli adducaa wa aadaabiha wa xukmiha. Ayaamihii waxaynu joognaa iyo wakhtiyadii la aqbalayay ducada, aadkana ay u qiimaha badnayd, fursadduna ay jirtay. Marka ducada iyo wixii sharcigeennu ka yidhi. Ugu horeyn, ducadu waa deeq Ilaahay uu siiyey qofka mu'minka ah iyo silaax iyo hub uu leeyahay oo aanay lahayn dadkaan Ilaahay rumaysnay. Ilaahayba ma baryaan, hadday baryaanna lagama aqbalo, waa imanlaawe. Marka qofka muslimka ahi asbaabta maadiga ah oo keliya ma cuskado ama sababaha la taaban karo oo keliya, laakiin waxyaabuhu cuskada waxa ugu weyn inuu Ilaahay garabsado oo uu gargaarsado oo uu baryo, oo dadaalkiiyo ducadu mar walba isbarbar wadaa qofka muslimka ah. Arrinta saddexaad aynu ku doorannay waxa weeyaan mafaahiim yanbagii an tusaxax, iyo aragtiyo dadka qaarkood ay qabaan oo u baahan in la saxo. Oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay iska fudaystaan ducada ama ay iska ilaawaan, cibaadooyinka kalena ay sameeyaan. Qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay u qabaan wakhtigay adkaato uun in Ilaahay ballabaryo ama uu xanuunsado ama balaaya ku dhacdo. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay u qaataan dadka waaweyne gaboobay iyo wadaadadun inay duceeyaan, oo dhallinyarada aan ducaba looga baahnayn ama doorkooda aanay ahayn. Dar kalea laga yaabaa inay u qaataan in loo duceeyo mooye inaanu isagu ducaysaninba, oo hebelow inoo ducee iyo sheekhow inoo ducee mooyaane isaga inaan ducadu u furnayn. Arrimahaasoo u baahan in la saxo daraaddeed, ilaa 20eeyo qodob baan si deg dega u dareerin doonaa insha allahu, oo ducada iyo waxyaabaha ku xeeran ka mid ah. Marka horeeya waa xukmu ducaa. Ducada in Ilaahay la baryo xukunkeedu waa maxay? Ma waajibba? Ma sunna? Ma mubaaxba? Maya, waxay ka mid tahay waajibaadka aan laga tegi karin, waayo amar Allah dhaco. Ilaahay wuxu uhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya buu Ilaahay. De mar hadduu Ilaahayna faray, amarkaa waa qaadanaynaa. Waxa labaad oo aynu ogaanaynaa ducadu inay ka mid tahay cibaadooyinka uguba muhiimsanba, sidaa Ilahay uhi: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannam." Markuu ina faray inaynu ducaysanno, inoona ballan qaaday inuu ina aqbalayo, ducadii cibaadu Rabbi ku tilmaamay. Cibaadadaa qofka ka kibraana ee Ilaahay baryi waana naar buu gelayaa. Cibaadada ducadu miisaankay leedahay aayaddaas way caddaysay, nebiguna waa sii caddeeye, wuxu uhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waaba cibaadada lafteediiba. Cibaadadu waa camal aynu ku xaqiijinayno addoonnimadeenna. Marka inaad Ilaahay baryayso waxay sheegaysaa baahi badan baad muujisatay, addoonkii oo sayidkiisii u baahan baatay. Laakiin haddaad Ilaahay bari weydo, addoonnimadaadii ma jirto. Ducadu waxay ku dhoweysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadaha soomka waxaa ku jira aayaddii ducada. Ilaahay baa wuxuuhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Addoommahaygu markay i kaa weydiiyaan, u sheeg Nebi Maxamedow inaan u dhowahay oo fariintaa gaadhsii. Waa markay asxaabtu yidhaahdeen: "Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo waanu hoos baanu u barinaa, mise waa naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa?" Ilaahay baa jawaabtaa bixiyey: "Waanu dhowahay, waxaanaan ballan qaadayaa mar hadday iyagu i aqbaleen inaan anna ducadooda aqbala," buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadliga waxaa ka mida ducada inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala inagoo luqadeenna ku baryayna, oo wixii aad ducadaad markaad Ilaahay baryayso waa inaad ku baridaa luqaddii aad fahmaysa ama ducooyinkii soo arooray oo lagaa dhegaystay, si aanad u jajabinin oo duco laxnile aanay ducadaadu u noqonin. Fadliga ducada isagoo ka warramaya nebigu xadiid xasana waxa uu ku uhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa." Cibaadooyinku Ilaahay ugu jecelya waa ducada. Shayga ugu karaamo badanee Ilaahay ugu jecel yahay waa ducada. Ducada shayga camalkaa la yidhaahdo waxa mudan inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala wakhtiyada aynu badhaadhaysannahay Ama aynu barwaaqaysannahay, siuu inoo aqbalo wakhtiga aynu dhibannahay. Nebigu waxau uhi: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurabi falyukthir adducaa fi alrakhaa. Markay adkaato ee arrinku qofka ku adag yahay, qofka doonaya wakhtigaa inuu Ilaahay aqbalo, markuu badhaadhaha iyo barwaaqada ku jiro Ilaahay ha baryo oo ha xusuusto. Laakiin markay kugu adkaato uun haddaad Ilaahay barida inaan laga aqbalin baaba suuragala. Markaynu xadiidkaa eegno, ducadu aad baynu ugu sii baahi badan nahay wakhtiyadan cudurrada iyo cabsidoodu ay nahayaan, ee qofna buko, midna cudurkii sanka ka xidhay ama uu ka warwarsan yahay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixo Dabaraani uu warinayo: laa yugnii xadaru min qadar, waadducaau yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil, waina adducaa layanzilu waina albala'a layanzilu fayalqaahu ducaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, ay yatasaaracaani. Wixii qadara waxba ma celiyaan, laakiin lifaaq wan nebigu raaciye waxa weeye ducadu waxay wax ka tartaa balaayada soo degtay iyo ta soo socota. Balaayadii oo kugu soo socotaad ka ducaysanaysaa, Ilaahay baa qadaraya inuu kaa duwo oo aanay kugu dhicin. Xadiid kale oo Tirmidi uu warinayo xasanana, nebigu waxau uhi: laa yaruddu alqadaa ila ducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Samafalku cimrigu dheereeyaa oo uu kordhiyaa, ducaduna waxa Ilaahay uu qadaray ayaa Ilaahay uu ku joojiyaa. Qadarka isagaa bixiya oo qadara, ducadu inay joojisana isagaa qadaraya, wax qadarkiisa ka baxayaa ma jiro. Marka arrimahaas waxay tilmaamayaan xukumka ducada, mansilada iyo meeshay taagan tahay islaamka dhexdiisa ducadu iyo fadligay leedahay. Marka haddaba si ay u qurux badnaato aqbalkeeda iyo ijaabadeeda ducada ay u dhowaato, waxaa laga maarmaana aadaabba laga maarmaana aada u muhiima. Waxaa kow ka ah taxari alxalaal, inuu qofku xalaasha ku dadaalo oo xaaraanta waxa la yidhaahdo afkiisa iyo uurkiisa iyo ibtiisa iyo adduunkiisaba uu ka ilaaliyo. Arrintaasina daliilo badan baa ku soo arooray. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlo, xadiidkii saxiixa ah wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuu wanaagsan, wixii wanaagsan baanu aqbalaa. Wuxuu dad yahow idin faray, wuxuu rasuullada faray. Rasuullada wuxuu faray camal wanaagsan iyo cunno wanaagsan. Yaa ayuha rasuulu kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa. Idinkana wuxuu idin farayaa camal wanaagsan iyo cunno xalaala. Marka nebigu wuxuu ka sheekeeyey qof Ilaahay baryayo oo aada u baahanoo ducada khushuuca ay la socoto, musaafirahoo haddana gacmaha kor u taagayo, haddana waxba laga aqbali laayay. Marka wuxuu ku sababeeyey dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo cunadiisa iyo cabiddiisa iyo wixii lagu soo koriyeyba waa xaraam, xaaraam weeye. Fa annaa yustajaabu lidalik, kaasee duca looga aqbalaya? Marka xaaraantu baryahan dambe way baahday, waanay badatay, dadkuna wuu fudaydsaday. Marka arrintaa xaaraanta waa inaynu aada uga feejignaano, inagu xeerana inagu iman karta, waxay kaa aafaynaysaa ducadaada, cibaadadaada iyo caruurtaada intaba. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inaad Ilaahay keligii barida subxaanahu wa tacaala, oo aanad cid ku lamaanaynin, oo Ilaahay waa ka maarmay in cid kale lagu lamaaneeyo. Haddaad cid kale ku lamaanaysana wuu kaa xumaaday camalkaasi. Marka Ilaahay baa keligii la baryayaa. Qul innamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Waxaan keligay baan Ilaah u yeedhanayaa, baryaya, cidna ku lamaanayn maayo. Aadaabta ducada waxaa ka mida inaanad waxba kor u qaylinin. Asxaabtu iyagoo nebiga ag joogay aada u dhawaaqeeno, wuxuu ihi: naftiinna waxba ha dhibine, Ilaaha aa baryaysaa wuu idiin dhow yahay, waanu idin maqlayaa, si hoose u barya. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay idinkoo isu dhuldhigayoo baahi muujisanaya barya buu Ilaahay, codkana hoos u dhiga si aan istusnimo iyo ismaqashiin iyo waxba u gelin. Ilaahay markaynu baryayno aadaabta waxaa ka mid ah inaynu ku barino magacyadiisa. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo aada u qaaliya buu Ilaahay leeyahy, ku barya: yaa Casiiz, yaa Ghafaar, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Markaad codsiga qadinto magaca Ilaahay baad u horraysiinaysa. Qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Markaa kolkaad magacyada Ilaahay ku dhex darto ducadaada, afgarashadii qaaliga ahayd baa imanayso, aqbalkaa dhowaanaya.
Ducadu aadaabteeda waxaa ka mid ah in qiblada la qaabilo, oo markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam istisqaaga samaynayey ee roobdoonta Ilaahay uu weydiinayay, qibladuu qaabilay nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtana dhabarkaaba uu sii jeediyey. Aadaabtay ku daraan culamadu waxaa ka mid ah aadaabta mulaaxadatu alawqaati alfaadilati waalxaalaati ashariifa, wakhtiyada qiimaha badan inaad ku beegto. Wax waliba wuxuu leeyahay fursad lagaga faa'iideeye. Wakhtiya waxaa jira daliilada ku soo arooro fara badan oo laguu sheego, la inoo faa'iideeyey in ducada la aqbalo oo telefoonku dhaqso uu u gelayo. Markaa codsigaynu Ilaahay u qadimaynaa waa toos wakhtiyadaa. Mid walba xadiid iyo waxaa ku soo arooray adilada nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, maalinka Jumcaha, habeenkii wakhtigan aynu suxuuranayno, wakhtigu qofku sujuudsan yahay, marka roobku soo degayo, aadaanka iyo aqiimidda dhexdooda, gaalada iyo islaamku marka ay kulmaane la dagaalamayo, weerarku dagaalku bilaabmayo, qofku kolkuu cabsanayo, kolka qalbigiisu dabacsan yahay Ilaahay uu soo jeedo. Arrimahaasoo dhan daliilaha ku soo arooray. Intaynu haynaa markaa iminka Ramadaan waa ku jirnaa. Qofku markuu soomayana duca la aqbalaa buu leeyahay, markuu afurayana ducuu leeyahy la aqbalayo, markuu suxuuranayana mid buu leeyahay. Jumcadii, Leylat lqadri oo Caaisha ay weydiinaysa rasuulka habka uu u ducaysan ay u ducaysan lahayd, allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu canii. Waxaasoo dhan oo isku beegmay haddii ay ku weydaartaan adoo iska dhex taagan, nacasnimo nin weyn weeye. Marka inaad ka faa'iidayso fursadahaasi aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku gacmaha kor u taago, oo xadiidkii Salmaan Al-Faarisi warinayey waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiy kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye waa mid xishood badan, uu ka xishoodaa addoonkiisii gacmaha u soo taagay, yaa Rab, Ilaahay ou yidhi, inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan. Marka aadaabtay ka mid tahay, ibtihaalkay noqonaysaa buu lahaa Ibnu Cabbaas oo dee nebiga ka fahmay calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii oo dee ag taagnaa. Waxa uu leeyahay mas'aladu waa in gacmaha kor loo qaado, istikfaartuna waa in farta la fiiqo, ibtihaalkuna waa in gacmaha kor loo dheereeyo. Aadaabtay ku jirta. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku mahadiso, ammaantana. Cid bani aadama haddii aad wax u doonato oo aad wixii hore uu ku siiyeyna ku ammaanto, xaaladihiisa wanaagsanna sheeg sheegto, wuxuu odhanayaa: war qofku wanaagsana, tii horaabuu xusuusay, abaal buu kugu hayaa, iminkana u kordhi. Ilaahay maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Markaa Ilaahay waa inaad ammaan iyo mahadnaq iyo wuxuu balaayo kaa duway iyo wuxuu barkhad iyo khayr ku siiyey waa inaad tirisaa, waa inaad ammaantaa. Waxay ka mid tahay aadaabta. Nebigana waa lagu salliyaya sala allahu calayhi wasalam. Nin buu nebigu maqlay salaada dhexdeedii ducaystay oo salligii ka tego, wuxuu uhi: kani wuu degdegay, cajila haada, wuu degdegay buuhi, kol haddii aanu rasuulkaba ku salliyin sala allahu calayhi wasalam. Marka ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga ducada la raacinayaa. Qofku markaa uu ducaysanayo waa inuu ku ducaystaa wax Ilaahay ogol yahay oo aan xaaraan ahayn, qaraabo goysnimana ahayn. Midkiin waa la aqbalayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam ducadiisa haddii aanu xaaraanna codsanin, isla markaana qaraabo goysnimo dembiya aanu Ilaahay baryin, oon dadka qaraabadaa habaarayn, xaaraanna Ilaahay baryayn. Odayaasheenii hore waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow muraadka iyagoon macsiyo ahayn nasiib, muraadka iyagoon macsiyo ahayn, muraadkaanu leenayo codsigeegu hadduu macsiyo yahay iyo dembi hana siini wey. Aadaabta waxaa ka mid ah cadamu istibطaa alijaaba. Qofku markuu Ilaahay baryo inaanu aqbalidda iyo ajiibidda ducada inaanu degdegsanin oo aanu odhanin Ilaahay baan baryey oo aan baryey, waxbaba igama aqbalinba, waxbaba igama aqbalin. Waa edab daro. Ka daayo, iska suguun. Codsiga Ilaahay wuu kuu maqan yaho, siyaabo codsigaad Ilaahay codsatay wuu kugu maqan yahay oo ballan buu qaaday. Marka siyaabuhu aqbalaabaa kala duwan, balaayuu kaaga difaaci karaa, aakhiruu kuugu dhigi karaa, iminkuu kuu soo dadejin karaa, siyaabo kala duwan. Ducada markaad Ilaahay baryayso waa inay macaljasmit, go-aan waa inuu jiraa. Oo nebigu wuxuu inoo diiday sala allahu calayhi wasalam inuu qofku idhaahdo: Ilaahay ducada iga aqbal in shita, haddaad doonayso, haddaad doonayso. Ilaahay laguma yidhaahdo sidaas subxaana wa tacaala. Marka ducadu waa inay go-aan leedoo tacliiqa laga reebaa.
Aadaabta waxaa ka mid a in la isticmaalo jawaamicu ducaa, ducooyinka gudaha ballaaran. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka Muxamed. Ducooyinka sidaa u macnaha ballaadhanee jaamica ah ee nebiga ka soo arooray, sirta bala culus xambaarsan, inaad barato oo aad Ilaahay ku barido. Aadaabta waxaa ka mid a tikraar ducaa, ducada in lagu celceliyo, oo haddii aad mar tidhaahdo mar labaad ku celi, mar labaad ku celi, codsiyadaada iska wadun, ilaa meelaad u kacdiyo meelaad Ilaahay kaga maaranto iyo cidaad kaga bedelato dee midnaba ma jire. Aadaabta waxaa ka mida in aanad ehelka habaarin, macnaha ubadkaaga iyo oridaada iyo adduunkaaga. Xadiidkii nebigu ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: saacatulijaaba yaydaan waafiqine oo habaarkaa aydaan isla heline. Adabdara ayay tahay inaad adigu ishabaarto ood ishiifto ama caruurtaba aada habaarto. Adaabta waxaa ka mid a cidina inoogama baahni baahi badna waxaynu codsanayne inaynu nafteenna ka bilowno. Markaa ducooyinka Qur-aanka ku soo arooree nebiyadu Ilaahay ay baryayaan iyo saalixiintu, mid waliba naftiisuu ka bilaabaya: rabbi ikfir lii waliwaaliday. Qofku isagaa markaa isku bilaabaya ducada. Aadaabta waxaa ka mida ducada in waalidka laga ducaysto, oo waalidku duca la aqbalaa buu leeyahy, qofka soomanna duca la aqbalaa buu leeyahy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waladku dadku ka ducaysanaya waxaa ka mida waalidkiisa, waxaa ka mida walaalaha ducadooda, oo xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: qofku markuu u duceeyo walaalkiisa maqan, malag baa ag joogo odhanaya: aamiin walaka bimil, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa walaalka aada ugu ducaysa in la eg baad leedahay. Marka naftaadaad u ducaynaysaa, ehelkaagaad u ducaynaysaa, ubadkaagaad u ducaynaysaa, asxaabtaada iyo ummadda islaamka oo dhan. Waa ereyo kooban oo odhanayso, wax adduuniba kaaga baxayninba. Laakiin markaad muslimka mid dhiban iyo mid dheefaysta iyo meel kastay joogaanba Ilaahay u barido, adigana malagan wardiga ku haya wuxuu leeyahay: intaa in leeg Allaha ku siiyo, adigana intaa in leeg Allaha ku siiyo, adigana Allah intaa in leeg Allaha ku siiyo. Malaa'igta ducadoodana waa la aqbalaa, waayo Ilaahay baa soo diray oo gol amray. Marka arrimahaasoo dhan, 20eeyo arrimood baan si deg dega u dulmaray oo ka mid a axkaamtii aadaabta ducada yaynaan ilaawin, oo wax badan oo kale aynagu xeerane aynaan weydaaranin. Laylatulqadriga, habeenka laylatulqadriga aan ku dadaalno, jimcaha saacadda ugu dambaysa ee casarka, wakhtiyada qoraxdu ay sii dhacaysa in yar ka hor aan ku dadaalno, sujuudda aan ku dadaalno, intaa aan soo sheegay oo dhanba. Markaasaa laga yaabaa si dhaqso ah waxaynu inay u hirgalaan. Waliducaa'i adilatun liqabuuliha, ducada in la aqbalana daliilay leedahay, wax iska cad weeye. Oo marar badan baa waxa dhacda qof dhibaataysnaa intuu Ilaahay baryo wixii uu codsaday in si toosa loo arko. Wax dhaco weeye. Qof baa loo duceeyey, ducadiioo sideedii ah baa la arkayaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ku taagan ayuu uhi: Ilaahowna waraabi, Ilaahowna waraabi, Ilaahowna waraabi. Hadalkii isagoo wada bay dhibicdii isqabsatay. Markaa ma nihin dadkii ducada ka shaki lahaa ama itaabsi iyo itus odhan lahaaye. Ducadu waxay leedahay daliilo waaqica ka muuqda oo ka markhaatiya in ducada la aqbalo, oo nusuustana ku sugan, innaguna aynu arkayno. Markaa ma ka warwarayne, waynu ku kalsoonnahay, aan ka faa'iidayno. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وصدقتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربك.